Sannadka Soomaaliya waxay wajahaysaa heer aad u daran oo gargaar bani'aadtinimo ah kadib markii hoos u dhacay taageerada caalamiga ah, taas oo sababtay in boqolaal kun oo qof ay waayaan adeegyada aasaasiga ah. Barnaamijyadii biyaha nadiifta ah, tallaalka, nafaqada iyo ilaalinta carruurta ayaa la joojiyey ama la dhimay xilli baahidu kor u sii socoto. Gargaar dhimista ugu weyn ayaa timid dalka Maraykanka oo ah deeq bixiyaha ugu weyn Soomaaliya. Taageerada Maraykanka ee sanadkan 2025 waxay hoos u dhacday 80%, iyadoo noqotay sanadkan 149 milyan oo dollar, halka ay sanadkii hore ka ahayd 765 milyan oo dollar. Hoos u dhacani waxa uu keenay xidhitaanka rug caafimaad, hakinta ololayaasha tallaalka iyo dhimista helitaanka cunto iyo biyo nadiif ah, gaar ahaan miyiga iyo xeryaha barakacayaasha. Adeegyadan biyaha iyo nadaafadda ayaa si gaara u saameeyey arrintani. Warbixintan ayaa muujinaysa in ku dhowaad 300,000 oo qof ay waayeen helitaanka biyo nadiif ah, taasoo kordhinaysa helista daacuunka iyo cudurrada kale ee biyaha la xidhiidha. Isla mar ahaantaana cudurrada laga hortegi karo ayaa sii kordhaya. Soomaaliya waxaa korodh weyn sameeyey cudurka gowracatada, iyadoo la diiwaan geliyey in ka badan 1,600 oo kiis. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka digaya in yaraanta tallaalka, joojinta kooxaha wacyigelinta ay sabab weyn u yihiin kororhka cudurka. Hay'adda Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka ayaa ku baaqaya in si deg dega loo buuxiyo baahiyahan. Hay'adda UNICEF ayaa ku tilmaamtay sanadka 2025 in loo baahan yahay taageero weyn dhinacyada biyaha, nafaqada, caafimaadka iyo waxbarashada, balse ilaa hadda barnaamijyadaasi yihiin kuwa aan loo helin lacag ku filan. Ugu dambayn, hoos u dhaca gargaarka shisheeye waxa uu abuuray dhibaato bani'aadtinimo oo halis ah oo Soomaaliya ku jirto, taas oo malaayiin qof ka dhigaysa kuwo nugul cudurrada laga hortagi karo, nafaqa xumo iyo biyo la'aan. Hay'adaha gargaarka waxay ku baaqayaan in bulshada caalamku ay si deg dega uga jawaabto si looga hortago xaaladdan sii xumaanaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.